وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، جمعة الخير هلا. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، بالحب اجتمعنا وربنا يحييكم، وربنا يحييكم.
Cabsida Alle kadib, likulli shay lahu maqaal, wax kastaaba boos bay leeyihiin. Fadhigan loo fadhiyaay waa ardaadhig. Waxaa lagu asaasayaa qoys cusub oo labada baadhi ay isku weydiisanayaan, baadhiga Axmed Maxamed Cabdilaahi oo ah wiilka caruuska ah ee gabadha ardaa dhigay, iyo gabadha Saynab Faarax Jaamac. Ugu horeyn Ilaahay waxaan uga baryayaa hawsha Allah inoo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu wanaagsan Ilaahay ha inoogu dhammeeyo. Dhammaadkaa kadibna Ilaahay waxaynu weydiinaynaa iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad saalixa iyo hadafka ay leeyihiin ee khayrka ah Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala guurka aayadaha waaweyn buu ku tilmaamay Qur'aanka, calaamadihiisa waaweyn. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Ilaahay aayaadkiisa iyo calaamadihiisa waaweyn ee jiritaankiisa ku tusinaya waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, Ilaahay inuu naftiinna ka abuuray xaasas. Oo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam baxawaa feedhiisa bidix laga jeexa, oo dumarku meeshay ka yimaadeen asalkoodu waa rag. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa xaasas naftiinna laga abuuray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, wuxuuna Ilaahay uu yeelay dhexdiinna mawado iyo kalgacal, kalgacal ay isjeclaanayaan iyo naxariis, oo awlaaddu markay timaado naxariis waa meesha imaanaysa. Hadafka ugu weynee dadku u guursadaanna waa inay awlaad saalixa helaan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam inoo dardaarmay guursada oo guurka badiya oo dumarka dhalmada badan guursadoo raggooda isjeclaysiiya, si aan maalinta qiyaame idigu faano oo ummadaha kale aan idiga faano. Marka hadafku waa inay soo baxaan awlaad iyo dad diin leh oo dhaqan leh oo waxweeyaan diinta Islaamka u gargaara.
Waxaanu ardaadhigu nahay waa reer Dhunkaal, waa reer aluwalla aan xididtinimadu hadda u cusbayn, hore xidid u ahaa, qoysna ahaa. Taasu taa weeyo, labadaa qoys baa halka kan isku ardaa dhigay. Haddana annagunbaa hadda gabadha doonaynaa oo ardaadhiga gabadhaanu doonaynaa waa gabadha Saynab Jaamac Faarax baanu doonaynaa. Inankaanu u doonaynaana waa Axmed Maxamed Cabdilaahi, waa maqan yahay, dabadu jiraa, wakiil baa u jooga.
Si qalbi iyo sharaf leh wanaagsan baan u soo dhaweynaynaa. Waa ku salaamantihiin, waa ku mahadsantihiin. Macsuumka ama martiqaadka sharaftalena waa ka mahad celinaynaa. Gidigeen baa Allahayna barakeeyo. Intaas haddaan intaa ku dhaafo, odayga ay wakiishay saasuma magacayga loo xusay, anigoo ah Axmed Jaamac Faarax, wakiilka ah Saynab Jaamac Faarax. Waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdilaahi oo meherkeedoo ah $3,000.
Shiikha ayaa iga guddoomaya ama wakiilka uu wakiishay. Sidaas baan maaragtay hawshaas ku gabagabaynayaa. Ilaahayna ha barakeeyo. Waad naga guddoomaneysaan, waana isu ducaynaynaa, waa isu taanidaynaynaa. Maasha Allahu, waxaan leenahay baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa khayran. Culamaa fadhida oo dee maaragtay khudbaddii iyo akhriyaysa ducadii.
Guddoomanay gabadha, waana filaynadoo dee aad baan ugu filaynay, waadna mahadsan tihiin. Reerku de hadda inagu saynu u sheegnay wuxuu ahaa reer isku guriyaynu ahayn. Marka halkaa hadda aanu waxba dhaafin maayo oo wax kaftana ku dari maayo. Reer awalba isaxaabaynu ahayn, waa idinka guddoomanay, waad mahadsantihiin, waana idinka filaynay. Awalba isku xaafad baynu ahayn, xaafadihii un baynu sii kordhinay, waana sii kordhinaynaa haddii Alla idmo.
Kuwa aynu isugu nimaadno oo dee kollay oodii gabowda waxbaa laga dambaysiiyaa moogta ya ood kale lasoo waxay waa waxa tahay. Marka ood qoyanoo la isugu hiloobo oo awlaad laho, irsaaq laho, mudayadu waa muluqmuluq badanta, aan muluqmuluq lahayn baanu Ilaahay u weydiinay, raallina waa ugana. Qolada reer Lukaala dee waa walba jibsimo baanu lahayne, dee waynayana diyaargaroobaan. Sidaa weeye.
رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Anigoo ah Maxamuud Dirir, waxaa la ii wakiishay meheridda iyo guurinta gabadha la yidhaahdo Saynab Faarax Jaamac, Saynab Jaamac Faarax. Waxaana rabaa inaan u guuriyo wiilka la yidhaahdo Axmed Maxamed Cabdilaahi. Adigoo wakiil u ah Axmed Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku guuriyo ku meherin gabadhaa la yidhaahdo Saynab, meherkeeduna uu yahay $3000. Ma u aqbashay guurka iyo meherka? Waa u aqbashay. Waan aqbalay.
Waa aqbalay.
Baaraka allaahu lakumaa wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa fii khayr. Ducadaas insha Allahu ugu ducaynaynaa. Ilaahay ha isku barakeeyo, Ilaahay dhexdooda ha barakeeyo, Ilaahay khayr ha kala siiyo, awlaad saalix ah.
Guurkuna horena waa inoogu horreeyey, haddana waa jooga, mid dambana waa soconaya. Taasi waa taa oo geeyaanku isagu waa sidiisa. Haddaynu doonno bannaanada hadhow aan isku hordubaynay, taasi waa si gaara, laakiin geeyaanka iyo guurku waa tabtiisii. Waan idin soo dhoweynayaa, waa salaamayaa. Guurka Allah aqbalo, Ilaahay reerkii isku badhaadhay isku liimaanaya Ilaahay ha ka dhigo. Sidaa iyo nabadgelyo, waayo wax kaloo hadal oo hadhay ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaynta iyo nabadda iyo khayrka insha Allahu tacaala dadka dhex dhiga oo quluubta isugu soo dhawaato Ilahay ha ka dhigo. Xadhkihii wanaagsanaa ee xidhnaana Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa uu kusii xoojiye ha ka dhigo. Haddaynahaas iyo inta insha Allahu tacaala ducada ah oo culimmadu jeediyaanba Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu naga aqbalo. Allah idin barakeeyo.